إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوتي الكرام، Cinwaanka darsigeenu waxa weeye: كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع القبائل؟ Sidee buu nabigeennu calayhi الsalaatu wasalaam ula dhaqmi jiray qabiilooyinka? Intii ka soo ururtay mowduucaas ama iiga ururtay, wixii aan ka gaarno ayaan xusi doonaa insha Allah. Habeenka dambena insha Allah waxaan isku dayeynaa faa'iidooyinka inagu Soomaali ahaan aan dhaqanka nebiga ka faa'iidaysanayno calayhi salaatu wasalaam inaynu ka waranno oo la doonayo inaynu kaga dayanno. Ugu horeyn, ujeeddooyinka mowduuca looga hadlayo kow waxaa ka ah inaynu muujinno xikmadda Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu shacbiyaal iyo qabiilooyin ka dhigay, inaynu muujinno waxyaabaha qabiilku uu ku wanaagsan yahay iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay, iyo inaynu ka soocno qabyaaladda, ficilada ee qabyaaladda la yidhaahdo ee xun, inaan ka soocno oo kala duuno. Ta saddexaadna waxa weeye inaynu baabi'inno xarajka iyo dhibsiga ay dadka qaarkood ka dareemayaan in qabiilooyinka lagu abtirsado ama xataa magaceeda in la sheego. Carabta dhaqankeedu wuxuu ahaa qofka waxaa lagu aqoonsan jiray qabiilkiisa, laakiin cajamta ayaa waxay lahayd dhaqanka ah in deegaanka lagu aqoonsado qofka oo lagu tacriifiyo. Asxaabta nebiga markaad aragtaan calayhi salaatu wasalaam, nin kasta waa hebelkii reer hebel baa la dhahaya, hebelkii reer hebel, hebelkii reer hebel, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Carabta dhaqankeedu saasuu ahaa, nebiguna kama bedeline calayhi salatu wasalaam, sidiibuu ku waday. Waxaa kale oo iyadana ujeeddooyinka ka mid ah inaynu saxno dad badanoo hadday arkaan qof qabiilkii la macaamilaya khayr darre ka aaminaya. Waxaan rabnaa inaan dhahno qabiilka la macaamilkiisa iyo la shaqayntiisa iyo ka mid noqoshadiisu midna ceeb ma aha, laakiin waxa aad kula macaamilaysid dee hadday dembi iyo xumaan iyo khalad yihiin waa masale gaara, laakiin in qabiilka qofku ka mid noqdo ama la shaqeeyo ceeb iskeed uma aha. Dadka marka sidaa dadka ku dura ama wax kaga sheegana inaan ka saxno arrintaa waan doonaynaa. Arrinta shanaadna waxa weeye, dadkeenna waxaa ku badan in wax laga sheego qabiilka oo inaynu qabiilooyin nahay eedda iyo dhibaatada dadkeenna ku dhacday la saaro oo la yidhaahda qabiilka inuu ku wacan. Faraq baana ku jira saan sheegnay qabiilka iyo qabyaaladda. Marka qabiilku waa wax fiican oo bulshada wax u taraya haddii sidii sharcigu ugu talagalay loo isticmaalo. Marka wax ka sheegga iyo eedayntaas aan garta ahayna inaynu joojinno waa ula qastaynaa. Arrinta lixaad waxa weeye culimada iyo ducaadda iyo dadka samakataliska ah iyo dadka madaxda maamulada ka ah inaynu u gudbinno siyaasadihii nebigu kula macaamili jiray qabiilooyinka calayhi salaatu wasalaam si ay ugaga daydaan.
Arrinta toddobaadna waxa weeye inaynu ka hor tagno isku dayga cadowga islaamku mar hore iyo mar dambeba uu isku dayayey inuu qabyaaladda iyo qabiilkii oo uu si xun u isticmaalo uu u adeegsado la dagaalanka xaqa iyo khayrka iyo diinta. Markii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa loola dhaqmay in qabiilooyinka lagu kiciyo oo casabiyad iyo anafo iyo ficilo lagu kacsho si nebiga iyo diinta uu ku baaqayo looga horgeeyo. Markii la doonayey in la dilo, waxaa lagu taliyey in 10 wiil oo xoog leh oo seefo af badan haysta 10 qabiil laga keeno oo ay isku mar nebiga ku dhuftaan calayhi salaatu wasalaam, si Banu Haashim cid ay la diriiraan u garan kari waayaan, ilaa 10 qabiil isku mar lama diriiri karo, oo deeta ay mag iska qaataan. Qabiilkiibaa waxaa loo isticmaalay si xaqa lagu dilayo, lagu baabi'inayo. Waxaa kaloo noocaas ahayd in dadka lagu kiciyo diintii aabbayaal iyo awowayaal baa la khilaafay, ka kaca tol beelay. Markii nebiga iyo la go'doominayey reerkiisii, arrintaasaa loo isticmaalay. Abu Taalib markuu geeriyoonayey oo nebigu uu u bandhigay ashahaadada, hadalkaasi ashahaadada lagu seejiyo, waxaa la yidhi ma diintii Cabdulmutalib baa isaga tegaysaa? Marka xaqii waxaa lagu dhaafiyey qabyaaladdaas. Waxaa kaloo ka mid ahayd qabiilooyinka reer Maka ee dadka islaamay baa waxaa lagu kicinaya qolo walba inay dadka ka islaamay la dagaalamaan. Qabiilooyin carbeed iyo kuwo yuhuuda ayaa dadka ku kicinayay inay nebiga iyo muslimiinta la dagaalamaan Madiina. Waxaa noocaasoo kale ahayd ninkii oo la odhan jiray Abu Caamir Alfaasiq Alraahib awal loo yaqaanay. Dagaalkii Uxud markuu dhacayay wuxuu isku dayey in uu asxaabta kala jebiyo oo uu yidhaahdo anaa odaygii niyahay igu soo biira, laakiin Ilaahay waxaas wax kama dheefsiin. Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqa ahaa ayaa ka mida marar kala duwan suu yeelay. Arrinta sideedaad waxa weeye dadkii gumaystayaasha ahaa laftoodii oo qabiilooyinka gaar ahaan dadka madaxda waa u adeegsan jiray tuu heshiisya la galo oo lacaga u qoro inuu kula diriiro diinta ama dadkaas dantooda uu ka horgeeyo oo iyagu ay u daneeyaan. Waxaasna inaan ka hortagno waa u qastaynaa. Sagaalaad, inaynu dadkeenna ku baraarujinno ama ugu yeerno qabiilka in looga faa'iidaysto waxa khayra iyo wanaag, ama ha noqoto mid gaara oo qof qof loo leeyahay, ama ha noqdo mid guud oo dan ummadeed ah, in qabiilka looga faa'iidaysto oo aan laga saarin xuduudkii sharcigu u dhigay si faa'iidadii Ilaahay u sameeyey looga helo. Intaa kadib waxaynu in yar ka xusi doonnaa ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu shucuub iyo qabiilooyin uga dhigay. Shareecada islaamku waxay u socotaa oo doonaysaa inay xoojiso xiriirka dadka ka dhaxeeya, oo weliba uu saldhig u yahay iimaanka oo islaamnimadii ah iyo alla ka baq. Xiriiro uu saldhig u yahay islaamnimada iyo alla ka baqa in uu ummadda ka dhexeeyo baa shareecadu doonaysaa. Waxaa jirta xiriirka nasabka oo xagga aabba ka yimaada, qaraabada xagga hooyo iyaduna ka timaada oo ree abtiga ah, xididnimada oo kala guursiga ku timaada, darisnimada iyo saaxiibnimada iyo wixii la mida. Waxaas oo dhan waa xiriiro. Haddii iimaan ay ku fadhiyaan wax weyn bay tarayaan, oo xiriirkii islaamnimada xiriiro kale oo dhexdiisa wax ka taraya weeye. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihran wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ka abuuray aadanaha biyo oo ka dhigay mid le nasab iyo xidid. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, Ibn Alcarabi Almaliki raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay addoommadiisa nasabka Iyo sihriga ayuu addoommadiisa ku galladaystay. Nasabku waa xiriirka xagga aabbe iyo xagga hooye ka yimaada baa nasab la dhahaa, labaduba waa nasab. Sihriguna waa midka guurka ku yimaado oo xididka inagu aynu u naqaan. Labadaas baa Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay buu yidhi. Wa rafaca qadrahumaa, darajadoodana kor buu u qaaday. Nasabka iyo xididka labadaba kor baa Ilaahay darajadooda u qaaday. Ujeeddada sidaa loo yeelayana waxa weeye waa in la isku kaashado oo la isdhammaystiro oo ay dadku ku xaqiijiyaan danahooda gaarkaa iyo danahooda guud. Xiriirka qabiiladu wuxuu ka mid yahay xiriiradaas ummadda u faa'iideynaya markii loo isticmaalo sidii sharcigu ugu talagalay ee aan laga bayrin. Halkaa waxaan ka ogaanay xiriirkan qabiilku qiimaha uu leeyahay. In loo qaybiyo dadka shacbiyaal iyo qabiilooyin waa nicmo Ilaahay uu ku galladaystay addoommadiisa. Ujeeddada uu ka leeyahana wuu sheegay. Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaana idinka dhignay shacbiyaal iyo qabiilooyin si aad isugu aqootaan, si aad isugu aqootaan. Aqoontaani waxa weeye bani aadamka intaa fara la eg oo mid walba hebel la dhaho, haddii ooda la isaga qaado cid caawa alla kala garanaysa ma leh. Laakiin markii la yidhaahdo shacabkani waa Kenyan, kana waa Soomaali, kana waa Masaari, kana waa Maraykan, dadkii waa la qaybqaybiyey, waa la kala jebiyey, shacbiyaal baa laga dhigay. Shacbigaasna qabiilooyin baa loo kala jebiyey, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa lasii odhan. Haddana daa'iradii ama goobaabintii waa sii yaraatay. Magaca Muxamedah ama Cabdulaahi oo adduunkao dhan joogay si loo raadiye ma lahayn, laakiin markii Soomaali laga doonayo xoogaa buu soo dhowaaday. Markii qabiil weyn oo ballaaran lagu sheegana hoos buu u degay, qabiil ka hooseeya marka lagu sheegana hoos buu u degay, meel dhexa marka la geeyo, jifo hoose marka la geeyo waaba la garanayaa. Muxamedyada reer jifo heblaayo ku jira ninin baa loo garanayaa, si dhib yar oo saa loo soo qaban kara bay noqonaysaa. Waxaa dhacday nebi ayaa duulaan qaaday sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa khaniimadii la soo ururiyey. Ummadihii hore khaniimada inay cunaan looma oggolayn, waa dab baa u imaan jiray oo cuni jiray. Haddii dabku cuni waayo waa inaan la aqbalin. Khaniimadii markii la soo ururshay mise dabkii cuni lahaa lama hayo. Nebigii wuxuu yidhi khiyaanaa la sameeyey, khaniimada waa la khiyaamay, ee qabiilo walba nin ka mid ah ha i gacan qaado. Qabiil reer walba nin baa ka yimid oo nebigii baa nin loo gacan qaaday. Nin baa gacantiisii nebiga ku dhegtay marka dhakab suu yidhi reerkiinaa khiyaaneeyey khaniimada, ee nin kasta oo reerka ka mid ah hay gacan qaado. Laba mise saddex nin gacantoodiibaa waxay ku dhegtay gacantii nebiga, suu saddexdii naqad keena. Markaasay keeneen sac madaxiisi wax la egoo dahaba oo ay meel ku qarsadeen, waa lagu soo daray xoolihii, dabkiibaa u yimid oo cunay. Waxaan uga socday nebigaas calayhi salaam wuxuu ku soo helay xoolihii la qaatay dariiqa qabiilooyinku u maray. Marka dembiga la baaraya saasaa la yeelaa, markii la raba in wax la qabto saasaa la yeelaa. Marka garashadu Soomaalidu berigii ay qaxday baa aada loo xusuusanaya. Lacagaa dibadda la isaga soo diraya, qofkii meel loo raaco waa reer hebel oo reer hebelka oo magacu afran yahay. Markaa kadib baa la raadinaya yaa ku yaqaan, yaa kaa damiina, aakhirka lacagtaas ku qaadan. Marka haddii la odhan lahaa Soomaali, Soomaali, Maxamedkii Soomaaliyeed baa lacagta Maraykanka uga soo diray, P.O. Box male, maxaan ku rahdaa, telefoon male, guri uu degan yahay oo la odhanayo calaamadaas iyo gurigaas weeye male, waa la baktiilaa soo maaha. Marka aqoontaasi qiimahaasi ku fadhida. Dadkan hadda waddamadaa ka yimaado oo yidhaahdaa qofkan nambaruu leeyahay oo wax kastoo khuseeya lambarkaasaa loo gelinayaa combyuutarka kan. Marka innaga qabiilka iyo lambarkaasu inoo yahay, looma baahna lambarkaas. Marka waa la isku aqoonaya.
Ujeeddo kale ma aha, litacaarafu, inaad isku garataan weeye, ujeeddo kale lagama leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Tirmidi oo Abu Hureyre ka wariyey wuxuu leeyahay: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaad ka barataan wax aad riximkiina ku xiriirisaan, yacni dadka barta ilaa inta xaqa idinkula gaarka aad ka baranaysaan. Waa xadiis saxiixa. Marka xiriirkan waxaa ka dhashay in la isku aqoodo, in la isku xiriiriyo, in wax la isku taro, in khayrka la isugu kaashado. Tusaalayaal badan baan arki doonaa. Horta marka ujeeddada Ilaahay ka lahaa iyo xikmaddii waa ogaanay, waxtarkiisa iyo faa'iidadiisana waxbaan ka ogaanay, nicmo la inagu galladaystay inuu qabiilku yahay baynu ogaanay. Haddaba iyada oo arrintaasi ay jirto, qabiilku waxa sidaa u wanaagsan uu ahaa oo nafciga leh, dad baa waxay ka dhigteen wax ay ku dumiyaan ama ku kala geeyaan ummadda muslimiinta ah. Diinta islaamkuna way la diriirtay caadadan jaahiliga ee qabyaaladda la yidhahdo, si xoog lay ula diriirtay. Beddelkeediina booskii qabyaaladda la isku xiriirinayey waxaa la geliyey walaalnimadii iimaanka. Ilaahayna wuxuu ka dhigay xiriirka keliya oo xiriirada kale aysan wax tarayn haddii isaga la waayo. Tolnimada iyo abtinimada iyo xididnimada iyo saaxiibnimada iyo darisnimada midna wax ku tari maayo haddii la waayo islaamnimada. Sidaa aawadeed Nebi Nuux iyo wiilkiisii waxaa lagu yidhi: innahu laysa min ahlik. Nebi Nuuxow, inankanaad dhashay ehelkaaga ka mid ma aha, saasaa lagu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis wuu gaaloobay. Marka Ilaahay wuxuu ka warinayaa: falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minh. Markii Nebi Ibraahim ay u caddaatay odaygani inuu cadow Ilaahay yahay, uusan diintana u soo socon, ayuu beri ka noqday. Waa wiil iyo aabbih, kii horena oday iyo inankiisay ahaayeen. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramay laba nebi oo xaasaskoodii gaalo ahaayeen, Nebi Nuux iyo Nebi Luud. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaar maca addaakhiliin. Waa laba nebi oo naagahoodii gaaloobeen. Marka naagahaas nebiyaashii waa kala go'een, wax ay aakhire u qabanayaan ma jirto, naartaa la gelinaya naagahaas. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramay isla suuraddaas ninkii la odhan jiray Fircawn oo gaalka ahaa iyo xaaskiisii iyo siday u kala go'een. Ilaahay bay bariday iyadoo la ciqaabayo oo la dilayo gabadhii, mu'minad bay noqotay, isaguna gaalkaa weyn buu ahaa. Markaasay waxay leedahay: najinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waxay tihi: Ilaahow, rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahow guri agtaada jannada iiga dhis, Fircawn iyo camalkiisa iyo daalimiintiisana Ilaahu iga badbaadi. Waa la kala go'ay. Waxaa la yidhaahdaa xiriirada dadka ugu dhow ee ay yeeshaan waa shan: waalidnimada oo hooyo iyo aabba waalidkii waa dadka kuugu dhow, ilmanimada oo wiilkaaga iyo gabadhaada ah, iyo zawjnimada oo qofka markii la isdhaxlayo hadduu ninku dhintana xaaskiisa ayaa dhaxasha, hadday iyadu dhimatana ninkeedaa dhaxla. Shantaa qof dhaxalka mara kama qadaan, qofka iyagaa ugu dhow. Hadda meesha waxaan ku aragnay kuwii la dhalay iyo kuwii dhalay iyo kuwii isu dhaxay oo shantuba ay soo hoosgelayeen oo aan waxba la isu noqonayn haddii iimaankii la waayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu islaamnimada ina ku nooleeyo, inuu ku dilo. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba dad oo laba diinood kala haysta isma dhaxlayaan. Laa yatawaarathu ahlu millatayni shataa. Dad laba diinoodoo kala duwan haystaa ma isdhaxlayaan, waa la kala go'ay. Diintan islaamku marka waxay ku guulaysatay in laga takhalluso xanuunkaas qabyaaladda ah, laakiin mar kasta oo diinta haysashadeedu ay soo daciifto, way soo xoogaysataa oo way soo ifbaxdaa. Dadka ku baaqayana awood bay bulshada ku dhex yeeshaan. Dad badan oo wanaagsan oo khiyaarana way duufsadaanoo meel daran bay ka tuuraan marka masiibadaasi ay dhacdo. Waxaa jira xiriiro kale Oo dadka aan lagu kala soocin ama lagu colaadin, laakiin bulshadu ama bani aadamku ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah afka, oo waxaa ka mid ah midabka, oo innaga waxaa ka mid ah shakliga iyo muuqaalka qofka, oo waxaa ka mid ah deegaanada, waxyaabo badan iyo kooxaha. Waxyaabo badan baa Soomaalidu isku kala socsocdaa. Mar waxaa la noqonayaa reer hebel iyo reer hebel, waa qabiilooyin. Mar reer meel heble iyo reer meel heble oo deegaano ah. Mar waxaa la noqonayaa lahjado oo ma iyo maxaa tiri oo idinka maqlay markii dambe la keenay. Mar midabkay noqonoo gibil cad iyo gibil madow bay noqon. Mar shakliga muuqaalka oo jalaar iyo jilaac baa laga dhigay. Maalinba sibaa dadkii loo kala saaraya. Weligaa mar waxaa la dhihi waa sab iyo Soomaali, weligaaba iska wad. Marka dambe kooxaa laga dhigin. Marka dambe waayahan dambe rag iyo dumar baaba dadka loo kala soocay. Marka yaa soo haraya? Dee meesha qof qof baa la noqon. Haddii maalinba si la inoo kala sooco, waxba inoo soo hari mayaan. Marka waxaasoo dhan waxba macno ama leh. Dadku huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min. Ilaahay waa kan idin abuuray, waxaa idinka mida mid mu'mina iyo mid gaala. Saasaa dadka Ilaahay u qaybiya, awliyaa ullah iyo awliyaa shaytaan, xisbullahi iyo xisbu shaytaan. Dadka saasaa loo qaybiya. Qayba qaybahan kala macno male. Dadku isku mid bay ka yihiin Ilaahay agtiisa, waxaanoo dhan qiimo kama sameeyaan. Waxay ila tahay marar badanna in aada loo dhegaystay. Inta haddaan hordhaca uga baxnay, waxaynu eegi doonaa marka nebigu qabiilooyinka sidii ula dhaqmi jira calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aynu meelaha aan rabno inaan inagu kaga dayayna aan darsiga dambe kusoo koobi doono, waan kor marayaa si maadaama casharku fara badan yahay waan ku dhaqsanayaa. Midda koowaad waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilooyinka aqoon buu u lahaa iyo dhaqamadooda iyo waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah wadahadalladii Sulxul Xudaybiya markii la gelayey, qolo walba dhaqanka ay leeyihiin ragga u imanaya buu nebigu garanayay, marka saas ula macaamilaya. Waxaa ka mid ahaa ninkii nimanka Axaabiishta la yidhaahda madaxda u ahaa ayay Qurayshi soo dirtay oo ay ku tiri orod Muxamed la soo xaajayso. Markaa nebigu waxaa la yidhi ninkaasaa soo socda. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan xoolahan hadyiga ah oo Kacbada loo wado ka horgeeya, oo calaamadii hadyigu ku taalla inay Kacbada loo wado. Markaasaa waxaa laga horgeeya isagoo calaamadii ku taal oo meesha ku gaajooday oo dhogortiisa cunay baa laga horgeeyey. Odagii wuuba caroodayba, intuu laabtay oo nimankii Quraysheed u tegay buu yidhi, nebigu wuxuu yidhi innahum qowmun yata'allahuun, waa qolo cibaadaysiga iyo dhankaa ku fiican iyo qadarinta mashaacirta iyo ku kacsha. Markii lagu kiciyo odagii maba u imaanba nebiga, jidkuu ka noqdo Quraysh buu tagay. Wuxuu yidhi wallaahi haddaan loo sii dayn Kacbada inaan aniga iyo ciidankaygu aan seef dhinacdan kala maraynaa. Markaasay odagii dejiyeenoo maslaxeen, waxay dhaheen maya waa u fasaxaynaaye, shuruud keliyaan ka qaadanaynaaye, noo yara sabir. Saasay ku maslaxeen. Nebigu muxuu ka faa'iidaystay? Aqoontu u lahaa qabiilkan Axaabiish iyo dhaqankooda ayuu ka faa'iidaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa, aan ka gudbo saan waqtigu iigu dheeraan, waxaa ka mid ah qabiilooyinka in lagu abtirsado iyadoon wax dhiba laga dareemayn. Hebelkii reer hebel iyo maxaan ku idhaahdaa heblaayadii reer hebel iyo inagoo reer hebela wax caadiya bay ahayd. Inaan hebel ku dhaho iyo waryaa ninka reer hebelow isku mid bay ahayd nebiga iyo asxaabta xilligoodii. In lagu abtirsado wax dhibihina kuma jirin, dadkana saasaa lagu aqoonsan jiray. Ninkii issheegayana hebelkii reer hebel baana, ninkii kale oo la tilmaamayana waa hebelkii reer hebel baa la ohan jiray. Innaga laakiin haddaan hadda nidhaahna reer hebel iyo reer hebel, masaajidkii qabyaalad baa looga sheekariyo, belaa ku dhacday, booba kabihiinaa ka dhacaysa. Waxaa moodaa inaan bakti meesha ku qalannay. Sababtuna waxa weeye qabyaaladii xumayd iyo qabiilkiibaa dadkii iskaga darmaday. Waxaa kale oo ka mid ah dadka iyaga oo asxaabtii nebiga oo muslimiin ah ayay magaca qabiilka ku hadli jireen oo ay wixii dana oo reerku leeyahay ka hadli jireen. Waxyaabaa dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder markii loo baxay, oo hore dagaal looma soconay, waxaa la rabay awr safaroo meesha maraysa in Quraysh laga soo dhaco. Marka awrtii way fakatay, ciidankii Maka ka yimid baa booskii soo galay. Nebiga waa loo waxyooday gaalada in lays heli doono.
Awrtiina waa fakatay. Nebigu dadkuu la hadlo, dadkana dagaal kuma soo talagelin, rag si fudud isaga soo ordayoo gurmad hore abay ahaayeen, lama soo diyaargaroobin. Meeshanna ciidan saddex laabkood ah oo hubaysan oo qalab buuxa watabaa maraya. Raggaana waa rag 300 meelahaasa, raggaana waa rag 1000 meelahaasa. Raggani hub quman ma wato, gaadiid ma wato, wax isu dhigma ma aha, wax aan la filayn bay noqotay. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam dadkiibuu marka la hadlay, xaqiiqadii ayuu ka warramay. Dadow ila taliya buu yidhi. Marka xaalku halkaasuu maraya, awrtii fakatay, Quraysh oo soo baxday oo awooddeedii oo dhan wadata oo heesaysa oo faanaysa ayaa meesha maraysee, ila taliya. Abubakar baa hadlay, hadal fiican buu yidhi. Miqdaad ibn Alaswad baa hadlay oo isna muhaajiriinta ka mida, hadal fiican buu yidhi. Nebigu mar walba wuxuu ku celinayey ashiiruu calaya ayuha nnaas, waa ardadow ila taliya. Sacad ibnu Mucaad baa markaa istaagay radia allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa kaa muuqata inaad annaga noo jeedid, yacni ansaar ah, waayo labada ninoo hadlayba hadal lagaga daba dhufta ma dhihin, hadalkii ugu qiimaha badnaabay dheheen. Welina nebigu wuxuu ku celinayaa ila taliya. Marka Sacad wuxuu fahmay in ansaar hadalku ku socdo, waayo ciidankana iyagaa u badan. Nebiga heshiiskii ay la soo galeen markii Madiine uu soo aadayeyna wuxuu ahaa inay nebiga waardiyeeyaan oo difaacaan, ee duulaanno dabadda ahi kuma jirin. Marka inuu intaas ka hubiyo oo raggii iyagoo qanacsan ay galaan buu doonayay. Markaasuu nebigu yidhi haa. Markaasuu hadlay oo uu jeediyey hadalka aad maqasheen oo aadka u qiimaha badan, oo uu yidhi: rasuul Allah, ina socodsii. Waxaa dhacday mar kale nin uu yimid oo Xaarith Albakri la oran jiray oo qolada Rabiica la dhaha u dhashay. Marka wuxuu nebiga u soo bandhigay, wuxuu yidhi: annaga iyo nimanka Banu Tamiim la yidhaahdo deegaanada waa la isku qaqabtaa, waxaa ila fiican inaad soohodin noo samaysid oo saxaaraha Dahnaa la yidhaahdo aad soohodinta nooga dhigtid. Marka qabiil buu oday u yahay ninkani, reerkii iyo dantiisiibuu ka hadlayaa, sidii iyagiyo nimankaa kale u kala badbaadi lahayn in xalla keenuu rabaa. Marka annagoo reer hebela iyo reer hebelna kala xalli, wax mushkilada ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa dadka inay isku xiran yihiin oo la isku xiriiriyo dhalashadan iyo qabaa'ilkan, xataa iyagoo dadku gaala ah. Waxaad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu diinta la jahray oo ay noqotay in lagu xadgudbo, waxaa difaac u noqday reerihii uu ka dhashay oo gaala ah, dad yar mooyaane, Banu Haashim iyo Banulmutalib oo ka mid ah afarta jilib ee Banu Cabdimanaaf laba ka mid ah. Marka diintii nebigu waxba kama bedelin. Wuxuu yidhi: wallaahi adeer, hadday midigta qoraxda ii saaraan, bidixdana ay dayaxa ii saaraan, inaan wax ka mida diinta ka tanaasulo wallaana u yeelin ilaa luqunta la iga jaro, yacnii xaraf ka tanaasuli maayo. Marka diinta inaan laga tanaasulin ama laga leexan uunbaa la doonayaa mooyaane, reerka wax khayra hadduu kuugu hiilinayo ama saxa ama xaqa ama gara, ceeb iyo eed maahe, wanaag weeye, iyagoo gaala ah xataa, sida haddaba aynu ka sheekayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilooyinka wuxuu ku xiri jiray Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala iyo inay xariggiisa qabsadaan. Wuu walaalayn jiray, wuu midayn jiray, wuxuu bari jiray alle dartiis oo la isu jeclaado meesha ay kaga jirto diinta islaamka. Nebigu asxaabtiisa iyo muslimiinta iyo qabiilooyinka wuxuu bari jiray halbeegga dadku ay ku kala sarreeyaan, miisaanka lagu kala sarreeyo. Reer hebel iyo reer hebel maxay ku kala sarreeyaan? Bani aadamku maxay ku kala wanaagsan yihiin? Maxaa halbeeg u ah wanaagga? Qole heblaan naga fiican iyo qole heblaan ka fiicannahay, maxaa halbeeg u ah oo lagu garanayo? Waa alla ka baqa. Aayaddan akhrinay oo qabiilo iyo shacbiyaal in la ina ka dhigaya ayaa Ilaahay wuxuu ku daray: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka idinku alla ka cabsiga badan. Marka waxa halbeega oo dadku ay ku kala sarmarayaan ama ku kala wanaagsanaanayaanna waa loo caddeeyo, waa Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilooyinka wuxuu uga digi jiray ficilada jaahiliyada oo qabyaaladda ah, wuu ku weynayn jiray naftooda arrintaa khatarteeda. Wuxuu uga digi jiray inay ku kadsoomaan sharafta nasabka. Wuxuu ugu baaqi jiray inay casabiyadda qurmuunka isaga tagaan. Aad iyo aad buu qofkii sameeya u inkiri jiray ama ku baaqa, foolxumadeedana dadka wuu u muujin jiray. Wuxuu ka nahayin jiray dadka nasabkooda in wax laga sheego oo la duro ama loogu faano dhalashada. Wuxuu ugu bishaarayn jiray inuu Ilaahay ka waday qabtii jaahiliyada iyo awowayaal kufaankeedii. Arrinta toddobaad, nebigu calayhi salatu slam dhaqankiisu qabiilooyinka wuxuu ahaa wixii xumaana oo la baabi'inayo qabiilkiisuu ku bilaabi jiray. Dhaqamada qabiilooyinku ay sameeyaan ee xunxun marka la joojinayo qabiilkiisu inay bilaabaan buu ka shaqaynaya calayhi salatu wasalaam si loogu daydo. Waxaad xusuusan tihiin xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii uu ka jeediyey, wuxuu yidhi: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mowduuc. Wax kasta oo arrimihii jaahiliyada iyo dhaqankeediiyo caadooyinkeediiyo afkaarteediiya lugahayga hoostoodaa la dhigay, cagta hoosteedaan geliyey, waa la baaba'shay. Marka waxaa ka mid a aanooyinkii iyo dhiigaggii la isu raaxan jiray. Wuxuu yidhi dhiigaggii jaahiliyada la isku lahaa kulli cagta hoosteedaan geliyey, dhiigga u horeeya oo aan baabi'iyeyna waxa weeye waa dhiiggayagii annaga, nebiga reerkiisii waaye, waa wiilkii ina Rabiica ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib ahaa, waa wiil ina adeerki dhalay. Wuxuu leeyahay wiilkayagaas oo reerka Banu Sacad la dhaho ay hayeen oo qabiilka Hudayliha ay dileen waxba kama jiraan oo jaahiliyadii dhacay la isuma raacan karo. Markaasuu wuxuu yidhi wariba aljaahiliyati mawduuc, jaahiliyada ribadii la kala qaadan jiray iyadana waa mawduuc oo waa laga takhallusay. Wa awalu riban adacu ribaana, ribada u horaysa oo aan cagta hoosteeda geliyana waa annaga ribadayadii qoyskayaga. Riba Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib waa adeerkiis oo ganacsado ah, ribadii uu dadka ku lahaa xoolihii la saarayey waa ka kaca, waxba kama jiraan. Labadaba reerkiisuu ka bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu mawduucun kulluh, kulli waa la baaba'shay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacala darsiga dambena waa ku soo qaadi doonaa. Arrinta sideedaad waxa weeye, nebigu wuxuu amray, qur'aankuna uu ina amray, wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabada kuu ah oo kuu dhow u dig oo diinta iyo xaqa ugu dig oo u sheeg. Nebigu wuxuu amri jiray oo u diri jiray ninka reerkoodiibuu u diri jiray si uu diinta ugu yeero. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, diinta in la isugu yeero waa wanaag la isu gala ka u weyn. Tolka iyo ehelka iyo qaraabadaadu xaqa ay kugu leeyihiin oo u weynna waa inaad Ilaahay ku xirtid oo naar ka badbaadisid oo janno u horseedid. Marka iyagaa u mudan cid aad khayrka la jeclaatid. Waynu arki doonaa qodobka sagaalaad, xiriirada qabiilooyinka lala leeyahay in diinta looga faa'iideeyo, gaar ahaan midda nasabka ama midda xididka. Midda nasabka baan tusaalaha ka dhigayna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina u soo haajiray wuxuu ku soo degay reerka la yidhaahda Banu Najaar oo Ansaar ka mid ahaa Alkhasraj. Reerkaasi awowgiis Cabdulmuddalib ayay reer abti u ahaayeen. Marka inagu adeerka aabba adeerkii iyo waxaan dhahnaa awoowe, Carabtu adeer bay dhahdaa. Aabbe abtigiis inagu awoowaan dhahaynaa, iyagu abti bay dhahayaan, saasay u isticmaalaan. Marka awoowe wuxuu ku soo degay abtiyaashiis, yacnii awowgiis abtiyaashiis waaye buu ku soo degay, ka faa'iideynay. Wuxuu kaloo ka faa'iideeyey xiriirkii uu Haashim la lahaa qabiilka Khusaaca la yidhaahdo, iyadana wuu ka faa'iidaystay nebigu calayh salatu salaam, oo waatuu xilfiga la ahaa. Qodobka tobnaadi waxa weeye, nebigu calai salatu salaam qabiilooyinka wuxuu ula dhaqmi jiray sidii kayaan ama dowlad iskeed u taagan oo kale. Qabiil walba wuxuu u dirayey nin madax u noqda, nin sakada ka soo qaada, nin daaciyoo diinta ugu yeera, nin garsoore ah oo kala xukuma, niman diinta bara. Gaar buu warqad ugu qori jiray reer hebel, saasay ula macaamilay. Wax sidoodii u dhisan kala taga waryaaya, xabad xabad noqda oo xabad xabad noogu soo biira ma ahayn. Iyagoo qabiilkoodii oo madaxdoodiioo sidoodii isugu duuban ayuu ula macaamilayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mida waa qodobka 11aade, nebigu wuxuu qabiilooyinka la macaamili jiray dadka madaxda u ah iyo dadka nufuudkiiyo awoodda ku leh. Wuu soo dhoweyn jiray, wuxuu ku soo dumi jiray waxsiin iyo waxyaabo kale. Dadkaas xataa hadday doqomo yihiin ma casili jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas Jahligooda iyo gafkooda wuu ka indhalaaban jiray, dareenkooda wuu ilaalin jiray, waxa kicinaya wuu ka digtoonaan jiray. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah dagaalkii lagu qabsaday magaalada Maka ee Fatxu Maka la oran jiray. Markii ciidamada muslimiintu ay meesha marayeen ayaa habeennimadii Cabbaas wuxuu soo helay Abu Sufyaan oo meelaha dhagadhagaynayo oo wax indhaindhaynayo, isagaa reer Maka madaxu ahaa baa Cabbaas helay. Markaasuu yidhi, waryaa, meel walbana dab baa laga shiday, ciidan dhowr iyo toban kun ah, 12,000 ah meesha maraya, mise 10,000 ah baa maraya. Markaasay qabiil walba meel intaasoo dab ka shiteen, markaasaa carradii o dhan la isla shiday. Odagii oo qaraacansan wuxuu, maxay yihiin waxaanay adduunkii o dhan oo geedii wey. Wuxuu yidhi, war meeshii kaalay, xal kale ma jiree, kaalay soo islaamoo nebiga u tag oo ammaan dadki u qaado, inkaari kugu dhacdee. Adigu wuu la soo ordo, wuu keenayo, nebigu u keenayo, adigu ninkii ashahaadayayo, laakiin islaamnimo gashay ma aha. Subaxdii baa marka nebigu wuxuu kala dardaarmay Cabbaas, inta kaxaysid meel jiira oo ciidanku ka wada daadegayo oo ay khasab tahay in ciidankao dhani mara buu halkaa istaaji, ha arka ciidanka muslimiinta awooddooda, ha quusto oo markaa nimankii reer Maka yaysan dagaal gelinin. Sidii buu yeelay. Mawjado unbaa soo maray calama wata. War kuwana maxay ahaayeen? Waa reer hebel, reer hebel maxaa isku keena? Waa kuwo kale, waa kuwo kale, waa kuwo kale. Wixiisay isu daba qulqulayeen ayaa waxaa soo maray Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu oo Sayid Alkhasraj ahaa oo calankii ansaarta wata ayaa meesha soo maray. Markaasuu Abu Sufyaan markuu arkay buu wuxuu ku yidhi, Abu Sufyaanow, alyowma yowmu lmalxama, maanta waa maalintii nag layska dhigayey weeye, soomaad garan. Arrintiibuu marka odayga cabsi baa gashay. Nebigu markuu meesha soo maray ayuu nebiga la hadlo, wuxuu yaa Rasuul Allaahi, saasuu leeyahay ninkii Sacad ahaa, ma qaraabadii baa la baabi'inayaa? Arrintaas adaa dadka u naxariis badnaa, u qaraabo xariis badnaa, arrintaas wax ka qabo. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, maanta waa maalintii naxariista. Marka nebigu wuxuu sameeyey oo aan qisada maxalushaahidkaygu ahaa, fariin buu u diray Sacad ibnu Cubaada. Wuxuu ku yidhi, calanka ku wareeji wiilkaaga Sacad ah, wiilkaaga Qays ibnu Sacad ah. Marka ninkan calanka waa laga qaaday, laakiin cid aanu ka masayrayn baa loo dhiibay oo wiilkiisii ah. Waa fahamti suu nebigu u ilaalinayay dareenka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sida haddaba qisadan ku jirta waa qodobka 12aad ee qabiilooyinka wuxuu isticmaalayey cutubyo ciidana sidood, reer walba isagoo iskiisa hoggaankiisa iyo calankiisa u wata ayuu dagaalka dhinaciisa ka gelayay. Qabiilooyinku sidaa uu aan hadda sheegaynay bay iyagoo isdaba jooga u soo hormareen. Musayna iyo waxaa soo maray Sulaym iyo maxaan ku idhaahdaa Khifaar iyo Aslam iyo weligiisba weligaaba iska wad. Wixiisuu odayga u dhagaysanayey waa ka dee quustay oo la yidhi markuu wixii arkale haddaba orodoo dadkii badbaadi, ka carardha meesha, isdhiiba dheh. Waxaa la yidhi qofkii Kacbada galana waa aamin, qofkii guriga Abu Sufyaan galana waa aamin, qofkii gurigiisa hoosta ka xirtana waa aamin. Khalaas, odaygii intaas asagana ammaan ugu filan, gurigayga ninkii gala wuu badbaadayaa, soo maha? Islaanta waxay tihi, war gurigaaga yuu qaadaa inkaari kugu dhacdee? Suu yidhi, qofkii kiisa galana dee wuu badbaadayaa. Marka qodobka 13aad, nabiga xilligiisii kadib xataa asxaabtiina saasay yeelayeen, qabiil qabiil bay dagaalka u galayeen. Dagaalkii Yamaama oo dagaaladii asxaabtu ay galeen ugu qallafsanaa oo qabiilkii Bani Xaniifa oo Musaylamatulkadaab ay la galeen oo la dhaqaajin waayey, Khaalid oo ciidanka hogaaminaya markii dambe wuxuu yidhi, waryaara ina kala sooca, reer reer inoo kala sooca, aynu ogaano qoladii dhinacooda le inoo ka yimaadeen. Sidii baa lagu galay reerreerka ahayd. Dagaaladii dambe oo la gelayana saasay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa qabaa'ilka qaarkood, dagaalkii Qaadisiyo oo kale, 500 oo nin baa qabiilka Banu Asad kaga dhintay. Waa hal qabiil oo waxaa ku durduriya baalihii fiilalkii ay keensadeen. Qodobka 13aad, qabiilooyinku waxay ku tartami jireen oo nebiguna uusan u diidin. Axaadiista nebiga waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu ku hadlay iyo wux uu sameeyey iyo wax lagu ag sameeyey oo uusan diidin, intaba axaadiistaa lagu daraa.
Waxaa kaloo lagu daraa dee wixii sifaadkiisa iyo ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Marka qabiilooyinku intay qolo diinta wax u qabato, in qolo kala dhahda, yaa rasuulallah, qoladaasaa guushaa soo hoysay, annaguna waxaan rabnaa inaanu ka daba tagno, aysan naga hormarin, khayrka nooga hormarin. Okay, iyagana waa u fasaxay. Marka in lagu tartamo khayrka iyadana nabiga xilligiisi waa la samayn jiray. Waxaa kaloo ka mid ahayd qabiilkii eed qaba oo wax ka dacwoonaya inuu nabigu qaabilo oo uu dhegaysto oo wax ay ka eed sheeganayso uu ka qanciyo, sidii dhacday dagaalkii Xunayn markii la galay qabiilka Hawaasin. Markii la jabiyey, xoolo fara badan baa laga qaatay iyo dad. Xoolihii markii la qaybinayey, dadkii soo islaamay baa la siiyey, dadkii socotada ahaa oo jihaadkan galay ee muslimiinta ahna oo ansaareedna waxba lama siin. Hadal baa dadkii marka galay, nebiga hadalkii la soo gaarsiiyey. Ansaar meel gaara iigu shiriya buu yidhi. Markaasuu nebigu la hadla calayhi salaatu wasalaam, hadal aad iyo aad u saameeyey oo kulligood ay wada ooyeen buu kula hadlay, oo khulaasadiisu ay ahayd: ma waxaad ansaaray ka xumaateen? Wuu dheeraa xadiisku, in qayb yar baan ka soo qaadinay. Wax yaroo adduunyaa oo aan dad diinta ugu soo dumayo oo aan idinka iimaankiinni idiin tala saartay, in dadku ay geel iyo arig haystaan, idinkuna aad nebiga la noqotaan calayhi salaatu wasalaam, miyaydnaan raalli ku ahayn? Aad bay u ooyeen ridwaanullaahi calayhim. Marka wuu qanciyey. Waxaa kaloo ka mid a qabiilooyinka in lagala tashado uu dhaqankiisu u ahaa wixii si gaara iyaga u saamaynaya, qabiilkaas wax si gaara u saamaynaya oo dantooda ah nebigu taluu ka weydiin jiray. Waataan hadda soo marnay dagaalkii Badar inuu iyadoo asxaabtii hadleen oo inawad dheheen uu ku celceliyey ilaa madaxdii ansaar ay hadashay. Waxaa ka mid ahay dagaalkii la oran jiray Axzaab, oo ciidamo aad u fara badani ay magaalada soo hareereeyeen oo isugu yimaadeen oo dhowr iyo toban kun ah, oo nebigu uu culayskii uga turay oo uu labadii ninoo madaxda u ahaa la tashaday oo uu ku yidhi: maxay idan la tahay inaan nimanka Qadafaan oo qabiilka reer baadiyaha oo faraha badan aan siiyo miraha Madiine inoo ka soo go'aya sanadkan kala bar oo ay naga noqdaan, si aan Quraysh iyo Yuhuuddan iyo waxaan kale isaga celinno? Labadoodii nebigu u yeeray, arrintuu u sheegay. Waxay dhaheen: ma Ilaahay baa ku amray oo waa samaynaa, ma adaa jecel oo waa kuu samaynaa, mise annagaa noogu danaynaysaa? Wuxuu yidhi: maya, idinkaan idinku danaynayaayo, culayska intaa la eg baan idinka turo, inaa idinka khafiifiyaan damcay. Waxay dhaheen: annaga oo jaahiliye ah inay naga iibsadaan ama aan martigelin u siina mooyaane, xabad timiroo aan leenahay inay baad ku cunaan weligood ma niyeysan. Ma maanta Ilaahay islaamnimada nagu cusiyey baad naga qaadayaan? Wallaahi laa nucdihim ila sayf bay dhaheen, wax aan seef ahayn walla inaanan siinayn. Hadday saa taha okay bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama magaaladii ay deganaayeen oo iyaga saldhigga u ahayd ay tahay, buu nebigu tala gaara ka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dhaqankiisii nebigu inuu qabiilooyinka kala fadilay, inay kala fadli badan yihiin oo kala sarreeyaan ayuu sheegay. Wuxuu nebigu ammaanay qabiilooyin buu wuxuu ku ammaanay tilmaamo wan wanaagsan oo ay leeyihiin, qabiilooyinna waxbuu ka sheegay ceebe ay leeyihiin dartood. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: reerayowga reer ansaareed waxaa ugu khayr badan ugu wanaagsan Banu Najaar, waxaa ku xiga Banu Cabdilashhal, waxaa ku xiga Banulxaarith ibn Alkhasraj, waxaa ku xiga Banu Saacida. Markuu intaas sheegay shantaa qabiil inay ugu fadli badan yihin oo ay saa u kala fadli badan yihin buu wuxuu yidhi: wa fii kulli duuri alansaari khayr, jifooyinka iyo xaafadaha reer ansaareed oo dhanna khayr bay leeyihiin. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Marka inay kala fadli badan yihiin ee duuduub ahaan saas uu sheegay. Xadiiska kale, Abubakra ayaa wuxuu yidhi, Aqrac ibnu Xaabis baa nebiga wuxuu ku yidhi, odayaashii wuxuu ahaa qabiilooyinka qabqablayaasha u madaxda ahaa buu ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: dadkii xajayda xadi jiray ayaa kula baayactamoo ku raacay oo Aslam iyo Khifaar iyo Musayne iyo Juhayne ah. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: ka waran haddii qabiilooyinka Aslam iyo Khifaar iyo Musayne iyo Juhayna ay ka khayr badan yihiin qabiilooyinka Banu Tamiim iyo Banu Caamir iyo Banu Asad iyo Khadafaan, qabiilooyin waaweyn, ma hoogeen oo ma khasaareen? Suu yidhi: haa walle. Markaasuu ku yidhi: allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, iyagaa ka khayr badan. Yacni qabiilooyinkaad aad yasaysid Ayaa waxay ka khayr badan yihiin kuwan kula weyn oo aad ammaanaysid. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi sharxa xadiiska, kuwani waa qabiilooyin xilligii jaahiliyada xagga awoodda iyo meekhaanka ka hooseeyey qabiilooyinkan kale oo Bani Sacsaca iyo Bani Tamiim iyo qabiilooyinka waaweyn. Xagga awoodda iyo xagga meekhaankaba way ka hooseeyeen, laakiin markuu diinta Islaamku timid ayay uga hormareen oo ka hor islaameen, markaasay sharaftii iyo fadligii ka qaateen oo uga hormareen. Xadiiskan kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu u diray qabiil qabiilooyinka Carbeed ka mid ah, fariin u wada. Markaasay ninkii soo caayeen, wayna garaaceen. Markuu soo noqday oo nebiga u yimid buu arrintii u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad reer Cumaan u tegi lahayd mana ku caayeen mana ku dilan. Imaamu Muslim baa Abu Barse xadiiskana ka wariyey. Yacni nebigu aqoontuu qabaa'ilka u lahaa, eeg, kuwan soo xumeeyey kuwaasoo wanaagsan baa jira, way kala fadli badan yihiin qabiilooyinka. Waa arrinta 17aad. Nebigu qaar buu u ducayn jiray, qaarna wuu habaaray. Kuwa uu u duceeya waxaa ka mida kuwii odagana iminka wax ka sheegaya, Aslam iyo Khifaar baa ka mid ah. Xadiiska Bukhaari Muslim uu wariyey, Aslamu saalamaha Allahu, Khifaaru gafara Allahu laha buu yidhi. Riwaayadda Imaam Muslimna waxaa ku jira inuu yidhi, amaa inii lam aqulha, anigu hadalkan iskama oran, walaakina Allaha caza wajalla qaalaha, laakiin Allaha weyn baa yidhi inay qabiilooyinkaasi qiimaha leeyihiin oo ay ducadaas mudan yihiin oo Ilaahay uu u dembi dhaafay, kuwana uu Ilaahay nabadgeliyey. Nebigu wuxuu habaaray qabiilooyin, qabaa'ilka Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya baa ka mid ahaa. Waxay ahaayeen niman asxaabtiisii ka laayey oo khiyaanad iyo dhagar ku sameeyey. Nebigu bil dhan buu habaaraya calayhi salaatu wasalaam, waayo way ka mutaysteen. Qodobka 18aad, nebigu qabiilooyinka wuxuu u qiri jiray fadliga ay leeyihiin iyo waxqabadkoodii, mawaaqiftii wanaagsanaad oo istaageen ayuu ku ammaani jiray, sidii dhacday dagaalkii Xunayn markuu Ansaar kulmiyey oo uu la hadlay, xadiiska aan soo marnay. Waxaa kaloo dhacday, nabigeenna waxaa la odhan jiray Moxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Cabdimanaafkaas afar qolay u qaybsameen: Banu Haashim, Banulmualib, Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsi baa la kala oran jiray. Marka sharcigu wuxuu aalubeytka ku daray Banu Haashim iyo Banulmualib, labadan kale oo Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsina lama soo gelin, isku oday baana dhalay. Markaasaa rag labadan reer ka socda, Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal, ayaa nabiga u yimid calai slat slam. Waxa ku ya Rasuul Allaahi, annaga iyo Banulmualib waa idiin simannahay oo Haashim saddexda kale waa la walaalo, maxay kuwana fadligaa ku muteen annaguna ku weynay? Yacni waxaa meesha ku jira marka khaniimada khumuska ahlulbeytka ama qaraabada la siinayo bay kuwani ka qadayaan, kuwanina wax ka qaadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi, naxnu wa Banulmualibi shayun waaxid, annaga iyo reer Banulmualib hal baanu isku nahay. Sababtu maxay tahay? Markii nabiga la go'doomiye calayhi salaatu wasalaam oo lala dirirayey, Banu Haashim waxaa la saftay Banulmualib oo shacbiga la galay oo difaaca la galay, laakiin Banu Cabdishamsi iyagu waxayba ahaayeen ciidamada muslimka la dirirayaba iyagaa hogaaminaya, dee Abu Sufyaan iyo reerka ay ka dhasheen weeye, iyo odayaashii Beder lagu layn jiray oo Cutba iyo Rabiica iyo lahaa. Banu Nawfalkuna saasoo kale ahaayeen, yacni nebiga lamay safan. Marka ninkii nebiga la saftay calayhi salatu wasalaam oo difaacay iyo ninkii la diriray isku mid ma ahan weeye. Marka dadka wixii ay tareen iyo qiimahooda waa loo qiray. Arrinta 19aad, nebigu si fiican buu ula macaamili jiray wufuuddooda iyo dadka ay soo dirsadaan oo yimaada oo matalaya, ixsaan buu u samayn jiray si uu qabiilooyinkooda u saameeyo. Waxaa ka mid ahaa qisooyinka macruufka ah nin u yimid oo xoolo weydiistay oo uu siiyey ari laba buurood dhexdoo daaqayo iska batay. Ninkuu intuu arigii kaxaystay oo reerahoodii u tegay buu wuxuu ku yidhi, Maxamed dadka wuxuu siinayaa, wuxuu wax u siinayaa sidii ninaan faqriba ka baqayn. Ina Muxamadan yucdi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, ninaan weligiiba faqri ka baqayn sidiisbu xoolaha wuuba iska bixinayaa buu yidhi. Reerkiiba waa iska soo islaameen. Nabigu alay slat slam wuxuu iska ilaalin jiray wixii sumcaddiisa iyo sumcadda asxaabtiisa wax u dhimaya oo qabaa'ilka nacsiinaya, ee sidii uu u yidhi, laa yataxadathu nnaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba. Arrinta 20aad, nebigu calayh salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu u dardaarmay inay khayr u falaan Ansaar.
Sababta uu sidaa u yeelana waxa weeye difaacii ay rasuulka difaaceen iyo islaamka say wax u tareen, iyada oo xaqooda loo oofinayo oo looga mahadcelinayo wixii ay diintan iyo ummaddan u tareen, ayuu ummaddiisa oo dhanoo innaguna aan ka mid nahay wuxuu inoo dardaarmay Ansaar inaynu wanaag u gallo, aynu u abaalgudno, waana wixii ay geysteen darteed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta 21aade, wuxuu caddeeyey inaanu qabiilooyinka qaarkood hadiyad ka aqbali doonin, qabiilooyin tirsan mooye dadka kaleba inaanu hadiyadooda qaadan doonin. Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa'i baa Abu Hureyre ka wariyay inuu nin reer miyihi nabiga qurbac u soo hadiyeeyey, markaasuu lix siiyey, suu deeta isi sii xanaajiyey. Arrintii baa nabiga loo sheegay. Nabigu dadku la hadlayo, Ilaahay buu ammaanayoo uu mahad celiyo, wuxuu yidhi: ninka hebela wuxuu ii soo hadiyeeyey hal qaalin, anna lix qaalin baan siiyey, welina wuu sii ciil qabaa. Waxaa niman yow iskula hadlay, buu yidhi, inaanan sidaydaba hadiyad ka aqbalin ninaan ahayn Quraysh ama Ansaar ama Thaqiif ama Daws, reerayowgaa mooyee cid kaleba inaan hadiyad ka qaadan baa igu soo dhacday. Riwaayadaha qaarna inuuba gooyey bay tusayaan. Qaybta dambaan ku arki doonaa insha Allahu oo waxyaabaha aan kaga dayanaynaa insha Allah. 22aad, nebigu wuxuu xilfi iyo gaashaanbuuraysi la galay qabiilooyin gaalo xataa ah, kuwana heshiisyuu la galay. Qodobka 23aad, nebigu markay qabiilooyinku isqabtaan wuu heshiisiin jiray markay dagaalamaan, sida markii Banu Cawf ay dagaalameen oo kale, iyo markii Yuhuudku uu isku kacshay Aws iyo Khasraj oo hubka laysu qaatoo nebigu uu dhex galay. Nebigu wuxuu tixgelin jiray dadkaas fahamkooda, sidaa darteed waxyaabo uu gar u leeyahay oo xaq ah ayuu wuxuu isaga dayn jiray si aanay dadku khalad uga fahmin. Waxaa ka mid ah, qaar baan ka boodboodi doonaaye, xataa waxaa dhacday qaar dood raba, nebigu wuu la doodi jiray. Hadday dhahaan waa kula tartamaynaa, tartanka wuu aqbali jiray. Kuwa dhahaya waa idinla faantamaynaa, wuu aqbalayey. Qaar baa dhahaya annagaa idinka gabay badan, haye isu baxa buu dhahaya, nin asxaabtiisaha u saaraya. Waxay odhanayaan maya, waa idinka khudbo badanna, haye hebelo u bax. Saa wixiiba waa laga badiyey, soo ma garan? Koodii gabyana waa laga badshay, koodii khudbeeyana waa laga badiyey. Marka warnimaya waxaa anagu muslim baana kama shaqaynaya, naga taga ma uu odhanin, soo hanoola tartama ma dhihin, haye galow yidhi tartanka. Dadkan waxa la weyn haddii looga adkaado waaba inay ku islaamaan baaba laga yaaba. Qodobka kale waxa weeye, nebigu wuxuu la xidhiidi jiray qabaa'il iyo qoysas Quraysheed si uu u jabiyo colaadda nebiga iyo qabaa'ilkaas ka dhaxaysa. Nebigu wuxuu guursaday Juwayriya bint Alxaarith oo uu dhalay ninkii Banilmustaliq madaxda u ahaa. Markii gabadhan la qafaashay ayaa nebigu soo ka bixiyey fidaagii oo uu xoreeyey oo guursaday. Asxaabtuna markay ogaadeen bay dheheen waa nebiga xududkiisa, sii daaya, intoodiiba iyaguna ooda ka qaadeen. Warkii markuu odaga gaaray oo la yidhi gabadhaadiina saasaa dhacday, dadkii oo dhanna waa laguu soo daayey, isagiiyo tolkiisba waa soo islaameen. Waa faa'iidada ay keentay xididtinimadaasi. Waxyaabaha dambaynu ku darsan doonaa insha Allah fawaa'ida. Waxaa kale oo ka mid ahaa nebigu Safiya bintu Xuyayi ibn Akhdab buu guursaday oo madaxdii Yuhuudda ahaa oo qoladii Bani Qurayda la oran jiray, wuu xoreeyey waana guursaday. Umu Xabiiba oo Abu Sufyaan oo Quraysh madaxdeeda ahaa uu dhalay buu guursaday, oo weliba arrintaasi wax weyn bay tartay inay khafiifiso colaaddii iyo waxaas. Weliba markii loo sheegay inuu nebigu ka guursaday wuu ammaanay, qalbigiisana islaamka waa usoo dhoweysay iyo tolkiisba. Waxyaabaha qodobka 29aad, nabiga alai slat salaam qabiilooyinka diintu ugu yeeri jiray fii awal islaam. Waxaa kaloo mu'arikhiintu ay gaar ka dhigeen kaana yacridu nafsahu calayhim. Midna waxay ahayd warkaalada diinta soo gala, midna waxay ahayd aniga yaa iqaadanaya oo idifaacaya si aan diinta u baahiyo, haddaad doonto adigu haddaa rabtaba islaamina yaa idifaacaya. Marka diintana waa u bandhigi jiray, naftiisana waa u bandhigi jiray. Wuxuu odhan jiray man yu'winii man yansurnii xataa ubaliqa can illah. Nabigu wuxuu ku dadaali jiray dadka hanuunintooda. Qodobka 31aad, waana u ducayn jiray. Markuu ka adkaada waa iska cafiyi jiray, sidii dhacday markii uma ka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii qabiilka Daws markii habaar la yiri uu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dadka madaxda ah inay dulmiyaan buu kala dagaalami jiray, wax dulmiya ay u geystaan, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Danahoodana wuxuu ka hormarin jiray Dadka kale tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim, si u yidhi. Markii qabiil busaaradsan ama rafaadsan ay yimaadaanna wuu u gurman jiray oo nebigu waxbuu u tari jiray, sidii wafdigii Mudar ee axaadiista aa ku barateen ee aadka u rafaadsanaa uu nebiga wejigiisu isbedelay, ilaa markii meeshii lasoo buuxiyo xoolo iyo dhar uu nebiga wejigiisu iftiima calayhi salaatu wasalaam. Sida khaladkaa waxay u fahmaanna nebigu wuu sixi jiray oo kuma fiirsan jirin qabiilooyinka calayhi salaatu wasalaam. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Habeen dambe waxyaabaha aan kaga dayanayna iyo fawaa'idda iyo qabiilooyinka nebigu ammaanaya, sifooyinku ku ammaanay, kuwa u duceeyey, sababuhu ugu duceeyey oo qodobaysan oo aan hadda inagu Soomaali ahaan u baahan aan ka dhigi doona. Wasala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.